Mustacaan. Ya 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 ya. Soo dhacay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ahey, ahey, war bulshadaan aadka u jeclahay, gobonimo doonka ahay, salaamu calaykum waraxmatullah. Sanad guro wanaagsan. Aad baan idin xiisaynhayaa, aad baan idin salaamayaa. Kal iyo laab, qalbigu waa idinla jira. Sanad guradii weeyaan. Waa anigoo ah walaalkii Halgama Saxane. Caawa kobtan waxaan doonayaa shacabka u dhashay geyiga Soomaalida Ogaadeeniya, Allah sale, inaan salaamo. Waan yar xabeebsanahay, laakiin inaad wada salaamtaan, dabeetana halkan aad ka wada doodaan gobonnimada iyo xaqlaha. Qofka xaqlaha la yidhaahdaay waxaa weeyaan waa gaadhaa dadaalkiisa, insha Allahu tacaala. Yaro kooban baan soo gelaynaa. Soo dhowaada bulshooy, Allah sahle. Aadna waan idinku xiise qabaa, waanan idin salaamaya, walaalayaal, saaxiibayaal iyo halgamayaal. Kulligiin halgamayaal ayaad wada tihiin. Waa anigoo walaalkii Halgama Saxana. Caawa kal iyo laab ayaan idinku soo dhoweynhayaa. Kolka waxaan leenahay soo dhowaada. Kolka hore barnaamijkaygu caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Allaha awoodda leh idmo, Allaha awoodda leh hadduu idmo, wuxuu ku saabsanaan doonaa xaqlaha gobonimo doonka ONLF 35 sano kadib ma gaadhay guushii uu ku taamayey? Ma saldhigatay gobonimadii, xornimadii gaawaha loo cugay? Allaha sahlee, salka dhulka ma dhigtay mise weli waxbaa dhiman? Allaha sahle. Waxaan isha saa ula raaci doonaa khudbadihii gobonimo doonka iyo weliba kaadirka ONLF ee daafaha dunida iyo caalamka iyo weliba gudihii dalkaasi Ogaadeeniya, Abiy Axmed, iyo Allah sahle mowqafka uu ka taagan yahay gobonimo doonka jawxo ONLF iyo weliba tashiga iyo la talinta uu siiyey, Allah sahle, Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga deegaankeenna Soomaalida. Allah sahle. Qodobadaasi waa muhiim. Qodobada kale ee aan ku hayo barnaamijka caawan ku soo qaadan hayaayina wuxuu ku saabsanaan doonaa waa xog iga soo gaadhay gobolka Qoraxa ee carrigeennaasi Ogaadeeniya, oo isaga sanad guradii aanan laga xusin, laakiin Axadda iyo Sabtidaba ay u baahan tahay in si waafiya looga xuso gobollada dalka Ogaadeeniya. Allah sahle, gobolka Jarar, gobolka Doolo, gobolka Shabeelle, gobolka Nogob iyo weliba caasimada dalka Ogaadeeniya ee Jigjiga, cadday Jigjiga, oo uu ku sugnaa isla kolkaana si waafiya uga soo qayb galay madaxweynihii dalka Ogaadeeniya, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Allah sahle, runtana maanta taabtay. Qodobadu waa xasaasi. Allah sahle, doodu waa muhiim bulshooy. Allah sahle, gobonnimadiinni baa ifaysa, dadaalkiinu ma yara, aadna waa la idinku waxaa weeyaan heelan yahay. Saansaanta xorriyadeed ee muuqatayna ma ahan mid meel soke waxaa weeyaan daaqaysa ma ahane, waa mid waxaa weeyaan caalamka iyo adduunkaba ka khalkhalgelisay oo ifinaysa xaqlihii gobonnimo doonka waxaa weeyaan usoo shahiiday geyiga. Qodobada waxaa ku jira oo kale wayaanihii xuskii uu ku qaban jiray Soomaaliya, maanta ONLF ayaa ku qaban haysa gayigii gobonnimo doonka ahaa ee Soomaaliyeed. Allah sahle, ONLF waa tuma? ONLF waayo? ONLF maxay tahay? ONLF maxay u soo halgantay? ONLF maxay hiigsan haysay? ONLF miyay mayal adkayd? ONLF ayaan maanta yaraha saarnaan haynaa iyada laftigeeda. Dadaalku ma yara, juhdiga indhihiina idin macallina, waad arkaysaan indhaha caalamka waxa ka socda, tifiyada waad wada daawan haysaan, ilaa uu madaxweynihii dalkeenna laftigiisu kolkuu hoolalkii waaweynaa ee magaalada Jigjiga isha saa u raacay, dadku meelay kala istaagaanna ay waayeen. Cadaaladda iyo sinaanta iyo qadarinta iyo aayakatashiga iyo weliba qowlka suuban iyo mintidka midnimada isku tashiga waxa lagu jeclaaday ONLF ayay noqotay.
Laakiin madaxweynaha dalku wuxuu isweydiiyey, war ONLF ma rasuul waxyi ku soo degay oo ummaddii ay rumaysayba? Dadkii oo dhaniba way wada raaceen. Waa waxa ka dhex guuxaya madaxweynaha dalkeenna, Allah sahle. Qodobadaasi waa muhim. Dhinaca kale, Soomaalinimada iyo weliba dhinaca Etoobiya oo iyada laftigeedu kala daadsan oo kala daadsanaan doonta haddii Allaha awoodda lihi idmo, ilaa Ogaadeyni ay noqoto dal madax bannaan, Oromiyana ay ka go'do Etoobiya, Tigreeguna geesiisa uu yaaco. Qodobadaasaan gelaynaa, walaalayaal. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Caawa waan faraxsannahay oo waad faraxsantihiin oo kulligiin ummadda Soomaaliyeed 35 sano waxay u halgamaysay madax bannaanida geyi madax bannaan oo xor ah oo Soomaaliyeed, Allah sahle. Cadowga dalka Soomaaliyeedna waa laga soo horjeeday. Kumuu ahaa cadowgaasi? Cadowgii Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alghazali, Axmed Gurey ashajaac alumma Soomaaliya, cadowgu la halgamay iyo Xabashi iyo Axmaaro, Allaha sahle. Dadkii la halgamayey ee waxaa weeyaan ku dheeraaday, Allaha sahle, ku dheeraaday bahasha ee meel kasta laga galay ee dadkiisii laga hor keenay yay ahaayeen? Ma ahayn dee Xabashi maynan ahayn maandhow, Allaha sahle. Tigrena maynan ahayn maandhow. Oromadu Kush bay ahaayeen. Gumaysiga way la qaybsanayeen shacabka gobonnimo doonka Soomaali Galbeed, laakiin iyagu maynan ahayn ee iyaguna dhankooda ayay u halgamayeen. Wa ayo kolka gobonnimo doonka mayalka adag ee Soomaaliyeed? Qodobadaasi waxay aad iyo aad ay u khusaysaa quluubta xayiga ah ee waddaniga ah ee Soomaaliyeed. War waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum wa wacalaykum assalaam. Aad iyo aadna waan idin jeclahay, walaalaha gobonnimo doonka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Kolka hore ha iloobina eraygii ahaa mintid, midnimo iyo iskutashi. Caawa salaanta intaanan ogaadeenaya kolka hore salaamin, waxaaban ku horraysiinhayaa Garowe, Allah sahle. Garowe bishan bisheedii waxaa laga xusayay Gimbood hayaa wax la yidhaahdo afka qalaad, oo ah xuskii qowmiyadda Tigreega ee Soomaalida ay isu dhaarteen, Allah sahle, ballan iyo cahdina ku galeen mid walba midka kale inuu gumayn doono, Allah sahle. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo weliba idinka fikirkiinna iyo doodihiinna oo aad iyo aad muhim u ah ayaan waxa weeyaan soo dhoweynhayaa. Soo dhowaada barnaamijkana, share gareeya, bulshada la wadaaga. Aad baan idin salaamayaa. Sanad guro wacan baan idin leeyahay. Qoraxay waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Soo yaraha dhowaada, walaalayaal.
Gumaystuhu dhaqaaq dhan kastaba geesidiiran baa ka dhigiyay. Shada dhabar iyo qori qaba cadow reebayo atagana.
Ahey, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Kol labaad soo dhowaada, kol labaad soo dhowaada, i yarahana dulqaata. Waa ikan waagii beriyo walalala. Waryaa hadda raalli ahaada, raalli ahaada. Hawl halgan baan iskaga jira, Allah sahle. Busy waxaan ku ahaa iska hawl halgan, telefoonna ay soo galay. Bulshadeenna qaaliga waa iska faraxsan tahay, Allah sahle, ee Ogaadeenaya goobta, Allah sahle, ee goobta ee goobtu dhashay way iska faraxsan tahay. Soomaali Galbeed way iska faraxsan tahay. Aad iyo aad waxaa loola wada dhacsan yahay dabaaldega xawaaraha ku socda ee caalamka oo dhanba meelu ka dhacay ilaa iyo eegga aanan lahayn, xataa Maraykankana dhaho. Maalinta waxaa weeyaan la aas-aasay ururka gobonnimo doonka ONLF JWXO, Allah sahle, 30 guuradii, waxaa weeyaan 35 guuradii JWXO. Farxad bay shacabkaygii wada gelisay, annaguna waanu faraxsannahay, idinkuna waad faraxsan tihiin kolley. Qodobadayda ayaan isaga waxaa weeyaan aan iska sii gelayaa, walaalayaal, intaanan meel kale haddana layga soo wicin. Waxaa lagu jiraa 30 guuradii JWXO 35aad. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka hore aanu weydiinhayaa shuhadadii waaweyneyd ee u soo shahiiday geyiga Soomaali Galbeed Ogaadeeniya ee waaweynaa, kana mid yihiin saddex shahiidoo waaweyn oo aas-aastay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Saddexna eegga weyba nool yihiin, inta noolna Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo ayaan leenahay. Waa qiyaadadeennii oo waxaa weeyaan tala fiican iyo tilmaan toosanba noo sameeyey. Intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigana ha waasiciyo. Nasriga ayna gaadhsiiyeen iyo hamiga saliimka ah ee gobonnimo, gobonnimo asalkeeda waa dhiig xinjir weeyaan ee noo tilmaameen. Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana haddii bogga u geli. Allah sahle, na tusay waxa ay tahay gobonnimadu. Allah sahle, waan u mahad celinaynaa kolka hore, waxaana leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa, waad mahadsan tihiin. Dadaalkuna kow ma taagne ee eegguu idinsii laba faran yahay, dadaalkiinuna ma yaro oo caalamkao dhan ayaad waxaa weeyaan ka wadaan. Haddii aan intaanan hambalyadaa si fiican u gudagelin, aan doono inaan ka yaraha dhawaajiyo gobolkaasi Qoraxay ee caasimadda Qabridahar, carrigaasi Ogaadeeniya. Xuskii kama qabsoomin sanad guradii JWXO. Saad la wada socotaana, Qoraxay waa xarunta iyo hooyada gobonnimo doonka ONLF. Sababaha ilaa iyo eega looga qaban waayey laba ayaa lagu tilmaamay, laba qodob. Labadaa qodob oo kala ah laba xarumood oo xarun ay tahay jaamacadda magaalada Qabridahar qaybteeda caafimaadka hoolkii ku yiilay oo ragga haystaayi aynan dowladdana ka amar qaadanin, xisbina aysan ahayn, sida amarku igu soo gaadhayo. Sidaasi darteed iyagu uuni malaha dee ONLF bay iska xiniyeen, anu garan maayo dee ma nimankii walaalaheen ahaa ee Itixaad ahaaba, I don't know waxay yihiinba. Kolley waxaan leenahay duufaantu intayna idin qaadanin hoolalka fasaxa, waayo shacabka Ogaadeynaya ayay hoolalkaasi u dhisan yihiin. Baneeya ayaan leeyahay hoolalkaas. Ta kalena waa TNT meesha la yidhaahdo, iyadana oo xarun hool ah. Labadaaba labadii nin ee lahaa ayaa hor istaagay, laakiin shacabka geyigeyga ee magaalada Qabridahar tusaalooyin aad u fara badan oo ballaadhan baa hor yaalla, sida Jarar ka dhacday, sida ka dhacday Doollo, sida ka dhacday Nogob, sida Jigjiga ka dhacday. Dadku waa inay banka Carafo ee magaalada Qoraxay ee Qabridahar caasimadeeda ay kusoo wada baxaan weeyaan. Ilaahay nasrigii sida ay xubnaha kaadirkii ay cayimeen, Allah sahle, waxaa weeyaan Sabtida mise Axadda labada midkood ayuu dhici doonaa isu soo buxu. Qoraxay waa hoyga gobonimo doonka ONLF, waana la yaqaanaa taariikhda halganka gobonimo doona. JWXOna way ku suntan tahay. Dad cabsadana ma ahan, dad niikiyana ma ahan, dad baqana ma ahan. Ilaa sayidkiina waa la yaqaanay iyo Axmed Gurey. Waxaan ugu baaqayaa marka shacabkaasi, Allah sahle, haddee hool kuma filaan hayo, waayo Jigjigaba hoolalkii way qaadi waayeen, bankii Carafaa laysugu soo baxay. Shacabkaasi intayna meel kaleba eedaynin, iyagaan eedaynhaya anugu, idinkaa eedaysan, bannaankaa usoo wada baxa. Qabridahar ha noqoto, Allah sahle, ha noqoto meesha Bankee Carafo oo kale ha noqoto. Taasi waa taa weeyaan. Haddii walaalayaal waad yartihiin inaad invite garaysaan ood share garaysaan baan jeclaan lahaa, ood bulshada la wadaagtaan. Aan ku laabto halgankan qoriisu dhiibka ahee JWXO. Mintid, midnimo iyo isku tashi waan ka haynaa gobonimo doonka mintidka ahee JWXO ONLF. Waxaa ku loolamayay geeskan Africa weligeedba quwado shisheeye oo gumaysi ah oo gumaysi kalkaal ah, Etoobiya iyo Soomaali. Etoobiya oo tuugsi ku timiday geyigeenna, Allah sahle, goobta ah ee Soomaali Galbeed Ogaadeeniya iyo dadkeeda gobonimo doonka ah, iyo Soomaali oo weligeeda iyo allaheedba geesi ahayd oo dalkeeda inay difaacato diyaar u ahayd, sifo kasta oo ay ku difaacan haysana heegan ugu ahayd. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray lix wiil oo gobonimo doona oo JWXO ah. Lixdii wiil hamigii ay keeneen iyo fikirkoodii maanta wuxuu gaadhay, Allah sahle, riyadii Etoobiya inuu beeneeyo. Wayaane ballantiisii iyo dhaartii ay la galeenna waxaa weeyaan iyo gobonimo doonku ay miiska Herar iyo Goday ku wada dhaarteenna inay ONLF kaga dhabaysoy, waxaa weeyaan salka dhulka u dhigto. Maantana Wayaana ku antacooda waan go'ayaa ayay gaadhay. Waxaa kale oo Ilaahay nasrigii ah deegaanka aad aragtay ee baaxaddaale ee Ogaadeeniya maanta islaan iyo wiil iyo gabadh waxaa weeyaan wada JWXO wey. Quluubta shacabkii baan wada kasbannay. Dadku waa wada gobonnimo doon, Allah sahle, dadku waa wada gobonnimo doon, wada JWXaa. Taasina waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Kumay imanin laakiin baryo iyo xisbi xisbi kumaynan imanin. Waxay ku timiday taasi in hal mar la kasbado quluubta shacabka Ogaadeeniya oo dhan. Madaxweynaheenna, Allah sahle, Ogaadeeniya ee xisbiga kale isagu aaminsanaa waayaba hal qof oo shacabkiisiya oo isaga xisbigiisii taageera. Sidaa darteed madaxweynuhu maanta uu ku dhawaaqo inuu taageersan yahay rabitaanka shacabka Ogaadeeniya, meeshay doonayaanba, Allah sahlay, inuu u meel marinayo, waa mid ku timiday xinjir dhiiga weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa markaa shacabka u dhashay geyiga Ogaadeeniya, Allah sahle, in ay eg ilaashadaan gobonnimadaas, mintidkaas, iskutashigaas, waddaniyadaas maanta ka marakacay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo aan aad u dhaliilaynay oo sifooyin fara badan lagu dhaliilayey, maadaama uu xisbi kale lahaa, maadaama uu madaxweyneheennin ahaa, maadaama uu shacabkii markuu ka hor yimiday ONLF ka hor yimiday, macnaha shacbiyadii dalka ayuu ka hor yimiday. Maanta uu qiray awood kale oo ka shaqayn karta Geeska Afrika inayna jirin waxaan ka ahayn rabitaanka shacabka Soomaali Galbeed, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, rabitaanka xaqudirirka JWXO ONLF, rabitaanka shacbiyadda iyo populationka ONLF ay rabaan. Mujarad ONLF meeshay rabto, Itoobiyana way rabtaa. Taa ayaa igu diidaya maanta. Etoobiya ONLF meeshay rabto way ku qasban tahay. Hadal kale ayaan idin dhexgelinaya, Allah sahle, hadal kale ayaan idin dhexgelinayaa. Waxaad maqlayseen waaye dhexdaa ahayd Axmed Shidaha noqday xubin ONLF ah. Waxaad kalood maqlaysaan Doctor Doolaal, Doolaal muxuu ahaa, Xaali Xaali ayaa laga dhigay taliyaha, maxaan ku dhaha, ma la taliyaha emiraalka. Waxaa kalood arkayseen fanaan hebel oo dabaquudhi ahaa ayaa hees JWXO ah soo qaaday. Waxaa kalood arkayseen madaxweynaha dalkeenna, Allah sahle, iyo guddoomiyaha xisbiga uu xukumo madaxweynuhu, Allah sahle, oo iskula jira aniga ONLF ku biiraya iyo aniga ONLF ku biiraya. Sidaasi darteed Axmed Shide oo la waday yaqaano afkiisa intuu masraxa siyaasadda soo fuulo inuu af labadii furto uu yidhaahdo ONLF 70 sano ayay qoriga ridaysay oy halgamaysay, waxa weeyaan mid salleella ku timiday ma ahan. Waxa ka dambeeyay waa wax shacabka u dhashay geyiga Soomaalida Ogaadeeniya ay shaqaysteen weeyaan. Mid uu Abiy Axmed keenay ma ahan, mid ay Oroma keentayna ma ahan, mid Axmed Shida keenayna ma ahan.
Mid Mustafa Cagjar keenayna ma ahan, waa mid shacabka Ogaadeeniya ay keeneen wey. Qodob kaleaan idiin raacinaya: Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, sida kiniinka ayuu wuxuu u liqay fikirka gobonnimo doonka ONLF. Taana waan idinku dhaaranhayaa, waana xog aan hayo weeyaan. Allah sahle, jeclahayna farxaddan caawa inaan idinkula qaybsado bulshada geyiga iskale ee Soomaaliyeed ee gobta ah ee ilaa iyo Axmed Guri soo halgamaysa. Allah sahle, xataa uu waco Axmed Shide, uu yidhaahdo wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wadaniga Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka warnimayo kaale caawoo kale 100-ka la gaadhsiiyaaye, caawoo kale Allah sahle, maad 100-ka yaraha gaadhsiisaan. Waxaan caawa dhahayaa shacabka Soomaali Galbeed, horta jacaylka iyo cishqiga iyo caashaqu caawoo kale waa furan yahay. Gobayada iyo waxaa weeyaan wixii dhaqankaa caawoo kale furan yahay. Hadda wixii ka dambeeya waan idin fasaxay. Dhinaca jacaylkaad ka sheekaynaysaan, leef ka soo gala, gobayada ka soo gala, dhaqankiina iyo caadaadkiina waxaa weeyaan ka sheekeeya. Waad aragtaan hadde shacabkeenni maanta uu is wada raacay, gobonimo doonka uu is wada raacay, meel baa loo jeedaa. Abiy Axmed aan ku laabto. Abiy Axmed kiniinka, sida kiniinka ayaa wuxuu liqa fikirkii gobonimo doonka ONLF. ONLF waa gobonimo doon Soomaaliyeed weeyaan. ONLF waa kuwiina dhalay wey, mujarad waa kuwii anigay dhalay, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan dhalay. Ee waxaa weeyaan maaday laftigiisay ONLF dhashay, maadayga aas aasay ONLF baa dhashay, gobonimo doon baa dhalay. Allahu mustacaan, Axmed Gurey iyo sayidkii iyaa dhalay dee. Allah sahlay garo. Soomaaliya jiritaankeeday waxay ku jirtay ee ay ku gobonnimo qaadatay ee ku badhaadhay ee waxaa weeyaan Soomaaliya ay ku noqotay waa fikirka gobonnimo doon ee Soomaaliyeed ee ONLF ay isirka la wadaagto weeyaan. Abiy Axmed kolka maanta waxaa ku kallifay tallaabo kasta oo waxaa weeyaan la qaadayo waa in la siboorti garayaa, weliba qasban cannakum buu ku yidhi Axmed Shidow. ONLF waa inaad xisbigeeda haddii jaaniskaaba ku biiri kartid, si aad ugu biirtana waa in guddoomiyaha xisbiga aad ka degtaa. Halkaasay maraysaa. Waxaa kalood arkayseen aqoon-yahankii dalka Soomaaliyeed oo dhan oo Faysal Roble ku jiro oo kuwo kaloo fara badan ay ku jiraan, dhammaantood inay iswada keeneen. Oo maxaa laysu keenay? Waxaa laysu keenay sidii geyigan iyo guusha timiday, shahiidka iyo dhimashada iyo geeridii iyo qixii iyo dhiibkii iyo juujuubkii kadib. Alaa ina nasra Allaahi alqariib buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nasrigaasi kuma imanin horta mid salleelo ku yimid, ummad Soomaaliyeed baa keentay, shahiid baa keenay, shacabka geyigaa keenay, gobonimo doonka ONLF baa keenay. Birtay usoo cuneen, dhuux sagaaray waxaa weeyaan kusoo subkadeen. Dadaalka noocaasi kolka wuxuu noqday ONLF mid Geeska Afrika oo dhan maanta farsa ugu wareejiyey. Tusaalaan idin siinaynaa, Soomaaliyadii Wayaana qaybin jiray, maanta ONLF baa calankii Soomaaliya iyo calankii gobonimo doonka ee xidigta Soomaaliya dhexda kaga tilay ee kan ahaa Allah sahle ayaa lagaga wada xusayaa. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waana guuldarro usoo hoyatay cadowga Soomaaliyeed. Taasina waa taasoo maanta Garowe waxaa lagu xusayaa ONLF, Hargeysana berri baa lagu xusayaa, Jubbaland iyo Xamar iyo Muqdishona waa lagu xusay. Allah sahle, Kenya, Australia, America iyo daafaha caalamkana waxaa laga sheekaynayay waa ONLF iyo gobonimo doonka. Idaacadihii haddaad maqli jirtay BBC oo telefoonka intii loo dhiibay waryaha sidaa sidaa dheh oo maxbuus waraysan haysa oo say doonto u hadlaysa oo khayaanad iyo lacag qaadatay, iyaga iyo waxaa weeyaan kuwii Cabdi Iley u shaqayn jiray iyo wayaanaha, Allah sahle, maanta waxaa weeyaan waxay ku qasbanaadeen inay ka sheekeeyaan Ogaadeeniya iyo ONLF. Haddaad maqashid mid fulay ahaa, Allah sahle, oo ku duldhaantayn jiray maydka shuhadada iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, maanta waa ONLF. Nin walbaayba dhinaciisa ayuu u soo ordayaa, anna ONLF ayaan ahay. Okay, waxaan markaa hadalkaasoo dhan aan u wataa, gobonimo doonku guushuu doonaya buu gaadhay. Waa goorma Goorta gobonnimo doonka uu guursado. Laba talo ayaan siinayaa shacabka u dhashay geyiga Ogaadeynaya, Allah sahle, Soomaali Galbeed, maanta inay labada qaataan. Halyeyga gobonnimo doonka ee mintidka ee isku tashiga iyo waxaa weeyaan kana adeega ku keenay gobonnimada, madax bannaanidiina hadda way ku xigtahay garoo lababan baa looga baahan yahay. Labadaa tusaale oo dowladihii gobonnimo doonka ahaa ee soo mara, sida South Africa oo kale, Nelson Mandela laga hayaa xilligii waxaa weeyaan xabsiga ku jiray dhegta laga garaacayey, Allah sahle, dhegta xilligii laga garaacayey kadib ninkii dhegta ku dhuftay ee bujiyey ayuu wasiir ka dhigay. Waxaa la weydiiyey hal su'aala: "Goormay South Africa xoroobaysaa?" baa la yidhi. Gumaysigaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Kuwan dabaqoodhigaa ee ciyaalkaygii ah ee shacabkii gayigayga ay dilaya maanta, maalinta ay qaataan calanka South Africa, maalinta ay xisbiga ku soo biiraan South Africa, maalinta usoo wada baratamaan, maalintaas ayaan nasanaynaa annagu haddaana South Africa. Maalintaas ayaan gaadhnay gobonnimadii iyo cisigii iyo wixii aan waxaa weeyaan ku taamaynay." Waxaan doonayaa kolka hal wed madaxweynaha dalkana waan u sheegayaa, Mustafa Cagjar, Allah sahle. Shacabka gayigaygana waan u sheegayaa, kuwaan arkayaa meelaha kusoo qoraya ee waxaa weeyaan Ugaas Ciro, ku kaloo waxaan arkay isaguna soo qoraya Doolaal Xaali Xaali, ku kaloo waxaan soo qorayaa leh waxa weeyaan Abwaan Fulaan. Waxaasoo dhan isku soo wada duubo, meesha loo ordayay waa xaggee? Meesha loo ordayay soo ONLF ma? ONLF waxay usoo dhimanaysay markaa waa in ummaddu ay hesho midnimo. Kow, midnimo macnaheeda waa maxay? Wax kasta oo ina soo dhex maray ilaawowey ma ahan. Hadalkii madaxweynuhu yidhi waan kusii haysanaa. Wax kasta oo dhib ah oo shacabkeenna loo geystay, fikir ka yimiday shacabka geyiga iyo ciidanka geyiga iyo innaga Soomaali ahaana geyigeenna ku dhaqan kuma imanin. Waxay ku timiday fikir gumaysi, waxaa weeyaan divide and rule, oo qayb iyo xukuna oo dila oo walaalkayuna noolaana ayay ahayd. Tiina waa laga tashtay, Allah sahle. Marka inay sida kiniinka dib u liqaan waa waxa wiilashii raanta lahaa ay ugu dhawaaqeen: "Cafis shacabkaygow fidiya, waxaad u fidisaan Liyu Booliska, waxaad u fidisaan waxaa weeyaan wixii idin soo jaajuusi jiro o dhan." Waayo, maxaa la og yahay? Waxaa la og yahay cadowgii Etoobiya ahaa ee dhibkaasoo dhan soo samaynay ayay oonan la fuli ku maqan tahay, raartana way u fadhidaa. Waxaasoo dhan marka dadaalkeedu muxuu iman hayaa? Wuxuu iman hayaa xilliga dadku ay fahmaan maa huwa Soomaali, Soomaaligu muxuu yahay, xorriyaddu maxay tahay, yaana gumaysta. Fikirkayga anigu wax ma ku diidi karaa? Ha, yes, waan ku diidi karaa. Anigu fikirkayga wax ku diidi karaa, waxna ku dooni karaa. Dadaal bay ku timiday iyo waxaa weeyaan wiilka yar tallaabada la baraa. Tallaabada haddaan la barin wiilkaa yar oo aan daadax la odhan, daadax haddaan la odhan, qayrkii lama sinaado. ONLF waa hooyada iyo aabbaha shacabka geyiga weeyaan. Daadax bay tiri, daadax, iyadoo oon Soomaaliya laga taageerin, iyadoo oo aan deris kale laga taageerin, iyadoo bal iska daaye shacabka Soomaalida Ogaadeynaya hayb ahaan loo soo dhiibayo oo laleeyahay waa qabiil, oo laleeyahay waa kan, oo waxaan ogeyn la samaynayo, ayaa shacabka geyigaygu waxay mutaysteen kii Soomaaliga ahaa ee xataa xorta ahaa ee ka yimid Hargeysa dirawalka ahaa gaadhigiisa intii qasab lagaga qaada in la ingaadho oo waxaa weeyaan eeg ciidanka Etoobiya lagu daabulo ayay gaadhay. Gumaysiga ka dhacay geyigaasi Soomaaliyeed, Allah sahle, horta wuxuu wada saameeyey bulshada Soomaaliyeed oo dhan, dhuxdhuxlaha, afminshaarka iyo waxaa weeyaan intii nacamlaynaysay wayaano u nacamlaynaysay. Wakti un bay lahayd, waa laga soo gudbay. Marka tii waa laga soo gudbay, maanta waxay maraysaa peace meel. Maanta waxay soo gaadhay ONLF ay ku qabsanayso dhulkay u soo shahiiday, iyada oo rabay adduunka qofka aan laga guulaysanin waa qalbiga. Quluubulxaya lagama guulaysto. Yacni rabitaan ummadeed haddaad aragtid waa qalb. Attaqwa haahunaa buu nabigu dhahayay sala Allahu aleyh wasalam. Rabitaan ummadeed waa qalbiga. Qalbiga ummadda gayigeennana waa xorriyad. Xorriyaddu markaa maxay tahay? Waa madax bannaani iyo dalkeenu inuu madax bannaanaado, waa walaalkaa cafido.
Waa walaalka Liyu Booliska, ka arbaab batanaaga, kii jaajuuska ah, kii meydka ku tumanayay, kii fanaanka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii xildhibaanka ahaa iyo kii ugaaska ahaa ee shalay waxaan ogaas samaynhayay. Wakhud ilcafu wacrid can aljaahiliin oo looga tago, adoo aayaddaa qaadanaya, wadariyadna ku dabaqaya, ayaa waxaa tahay gobonnimo doon. Ummaddani meel kale kamaynan dhalanin, meel kalena maynan ka soo farcamin. Ummaddani iyadaas dhashay. Iyadu waxaa weeyaan haddii ay isbaabiiso, waa nidaamkii gumaysiga ee qaybiga xukun. Wax shisheeya keenay mooyeenay, wax ummadda dhexdeeda ka yimiday oo geyiga dalkayaga ka dhacay ma jiro. Haddii marka ay taasi jirto, maxay tahay ONLF sababta marka iyado weliba aanu ognahay dhirbaaxooyinkii iyo xanuunkii soo gaadhay, iyada oo lagu yidhi ka aarso, Allah sahle, ka aarsada Tigree, waxa weeyaan uu yidhi ka aarsada Puntland oo ka aarsada Somaliland oo Boosaaso waa lagu beriyay ONLF, Boosaasana qabsada, Berberana qabsada. Wadahadalkii ugu dambeeyey ka dhacaya dalkaasi Kenya, Nairobi, ayaa erayadaa wayaanuhu isticmaalay oo ay madaxda JWXO ku lahaayeen wasiirkan gaashaandhigga Etoobiya ee erayadaa isticmaalaya reer galbeed ama qolyihii dhexdhexaadanaya oo hal su-aalo noo weydiiya: gacanta bidix iska goo haddaan dhahno, ma iska goyn karaa? Ulaha maya. Midigtana maya. Yani waxaasoo dhan sabur baa lagu soo gaadhay. Marka yacni gobonimo doonku isagoo waxaasoo cadaawada arkaya, isagoo arka maxastiisi meelu dhigto, isagoo arka in la colaadiyey oo la isur colaadiyey oo dhib kasta lagu sameeyey, ayuu dhexda xidhay, wuxuuna ku adkaystay Soomaalinimo, mintid, midnimo iyo isku tashi. Wuxuuna toos u abbaaray koobtay balaayadu ka socotay iyo Addis Ababa. Ballantii la kala galay Tigray iyo Etoobiya ayaa waxay ahayd: Soomaaliya dadkaagu hadday u qaxaan waa lagu soo dhiibayaa. Ogaadeeniyow oowan lefay, shacabkaagu kolkay Soomaaliya tagaan waan kaa horkeenaye. Hadalladii ugu dambeeyey Meles Zenawi wuxuu lahaa: "Ogaadeenow, maanta haddaan dagaal idinku qaado, Soomaali oo dhan baa idin iibsanaysa." Isagoo arka shacabka geyiga Soomaali Galbeed inay dhammaan heegan u yihiin gobonnimo iyo madax bannaani. Allah sahle. Hadalkaa markuu yidhi, Garaad Maqdal Daahir iyo ugaasyadii meesha fadhiyey hal jawaaba ayay siiyeen, hal jawaaba, iyagoo isku wada duuban oo eg garaadadii, ugaasyadii, malaaqyadii, wixii meesha fadhiyay oo dhan ba halgamayaashii. Allah sahle, annagu isir baan naho, awalkeenba gobonnimo doon baan wada. Hal qof oo dabaqoodhiya geyigu male. Allah sahle, intaa horta inaad qabsataan wey. Hal qof ah oo dabaqoodhi ah oo u dhashay Soomaali Galbeed ma jiro, walow Cabdi Ilaygii aad ogeydeenna ha ahaado. Macnuhu maxay tahay? Maslaxo iyo cabsi iyo fulaynimo ma waxay kaa keento? Dee hadday fulaynimo wax kaa keenayso, saxaabi ayaa lagaga yeedhsiiyey, Camaar binu Yaasir la odhan jiray oo nebiga jeclaa baa layidhi diinta ka bax. Xataa lagu kallifay cabsi darteed uu nabigu u fasaxo, yidhi: "War haddiiba taa lagu haysto, waan ka baxay kudha diinta." Camaar ma huwa Alcamaar, saxaabiyun jaliil buu ahaa. Cabsida Ogaadeen iyo taalina waa la wada garanhayaa. Marka liajli dalika ayay gobonimo doonka JWXO ugu dhawaaqeen: "Wakhud ilcafwu wacrid can aljaahiliin." War heedha, cafiga qaata oo ta wanaagsan qaata, iswada cafiya, waayo ereyga midnimo ayaa cafiskaas. Dhirbaaxo ka xun oo Soomaali soo gaadha, walaalkaa oo ku iibsada, dhirbaaxo ka xun dee kuu dhici mayso. Iska daa wax kale, Soomaaligii dad kugu dhoway oo intuu ku soo qabto oo gabdhahaagii kufsado oo wax doona kugu sameeyo oo ku iibsado, haddana magantaadii iyo maxastaadii waxa weeye intuu qaqabtay yidhahdo waa ONLF soo dhiibo, wax ka xuni taariikhda adduunka ma soo marin. Gumaysiga waxaa ka xun dadka gumaysta waxa weeye soo celiya, laakiin waynan fahansanayn waxa weeyaan gobonimo doonka. Inta markaa xukumaysay Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen caada qaatayaal. Gobonimo doonka Ogaadeynaya isagoo dhibkaasoo dhan haysto ayaa qarax kasta oo ka dhaca geyga Soomaaliyeed baa shacabka Soomaaliya loo tacsiin jira. Allah sahle, soo goob maaha tii kasoo gudub. Maanta dhaartii iyo ballantii la kala galay, maanta Ogaadeynaya lagu ciidaya. Addis Ababa calankii Ogaadeynaya ayaa saa looga ruxaya.
Waa Addis Ababa, waana xaruntii la yiqiinay ee Etoobiya. Allah sahle, xaruntii la yiqiinay ee Etoobiya. Calankaasi maanta bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa qaadatay, waadna arkaysaan, waa la ruxayaa. Lagama xusayo calanka Axmaarada Addis Ababa maanta. Hadalkaas sida kiniinka u liqa. Lagama xusayo calanka Tigreega, waxaa laakiin laga xusayaa calanka ONLF. Macnaha ku jira meesha iyada, Allah sahle, qofka dareemi kara ee Soomaaliga dhiigga lagu garanhaya inuu fahmo unbaa loo baahan yahay. Yani su-aal kale uma baahna, inuu fahmo unbuu u baahan yahay qofkaasi. Geesiga kolka waxaa lagu yaqaanaa, geesiga waxaa weeyaan usoo halgamay dalka iyo shacabka Soomaali Galbeed. Niicniic bay baratay tani, adeer, way ruqaansatay tani, way ruqaansatay. Cafi iyo weliba maslaxo guudna way ku dhow. Ciraad ka hadlaysaane, Cabdi Ilayna shirkaa lasoo fadhiisanaya. Madaxweynaheennuna maanta waa dareemay shacbiyadiisii inay gobonnimo doonka iyo ONLF tahay. Taasina waa Ilaahay nasrigii iyo mahad. Waxaa loo baahan yahay keliyeeta hadalladiisa inuu toosiyo. Uu kala leeyahay xisbi xisbi, madaxweynuhu xisbi meesha kuma hayo. Xisbigu waa ONLF bas, xisbigan kale waa dambiile. Yacnihii shacabka geygu ma rabaan. Bimacnaa yani yaa ayuha madaxweyne Cagjar, shacabka Ogaadeynaya maxaa ma yaqaanaan xisbi kale, wax adduunyada kale o dhan waa dambiile. Imaa ONLF ood maanta aad ka qirtay hortooda oo lagu sacbiyey ayaa waxay tahay xisbiga xaakimka ah ee shacbiyadda ah ee aqlabiyadda ah ee sida waxyiga shacabku u rumeeyeen. Allah sahle. Sidaa darteed hadallada kaa soo baxaya, madaxweynaha dalkow, Allah sahle, waanu dareemaynaa annagu haddaan nahay taageerayaashii gobonnimo doonka ONLF. Sidaa Ciro loo cafiyey ayaa adigana lagu cafinaya. Imiraalka iyo Ciro way siman yihiin. Anaa idinla halgama saxanaan anugu haddaan la hadlay madaxa waxa ugu sarraysa maadeedeed waxaa weeyaan Caddaani, dhammaan way siman yihiin. Laba muwaadin weeyaan, waxay u siman yihiin. Mithaal baan idin keenaya, mithaal yar, mithaal yar baan idin siinaya. Maaday iyo Ciro waxay ku siman yihiin baan idin sheegayaa. Danta guud bay ku siman yihiin iyo xilliga xaqa la fahmo. Maaday wuxuu u istaagay soo kaamuuna noo samayn maaday, soo Maxamed Ismaaciil kaamuu noo samayn, soo labada maanta ma nool. Allah sale, Ilaahay ha ciseeyo. Waxay u sameeyeen Ciro iyo Doctor Dolaal Xaali Xaali iyo Cabdinuur Sooyaan iyo intii waxaa weeyaan jaajuustay ummadda iyo Liyu Booliska iyo inta ummadeenna baabiisay. Allah sahle, dhagaha waaweyn aad furtaan baan doonaya shacabka Ogaadeenayo. Allah sahle, in ay fahmaan xaqa, midnimada, mintidka iyo isku tashiga ayaa waxaa weeyaan ay u siman yihiin. Xilliga uu Ciro fahmo, Allah sahle, ee Doctor Dolaal Xaali Xaali.